Saacadda la hadlaysa magaalada Jalalaqsi waa xaaladeedu waa xaalad nabdoon. Awalna macnaha waxaan wax dhuudhuumasho ku yimaado oo dhuumasho ku imaanayay ahaayeen, taargeday lahaayeen. Marka taargetkoodina Ilaahay baa fashilay.
Waaye, marka tirada dhimashada imise weeye hadda? Ma waxbaa kusoo kordhay intii maanta aan ogeyn?
Lababaa kusoo kortay, labaa kusoo kortay oo dhaawacii u dhimatay hadda.
Marka tirada guud dhimashadu meeqay noqonaysaa?
Hadda waa sideedan malay.
Taarget buu ay lahaayeen baa tiri, taargetkoodu adiga miyuu ahaa?
Taargetkooda anigoo ahaa, Ilaaha naga bixiyey. Marka meeshana waxaa hadda fadhiyey oo anigii ilaaladeydii iyo dad hadda aqraba noo ahaayo oo hadda dadka cadowga hadda la dirira ah.
Waxaa la isweydiinayaa, guddoomiyihii degmada Jalalaqsi baa tahay, muddooyinkan Al-Shabaab baad la dagaalamaysay oo dhul fara badan baad ka xoraysay. Meesha adiga aad joogto si sahlan sidee bay ku soo gaareen oo ay ku yimaadeen halkaas?
Meesha aan fadhinay bulsho dadka la wada dirirsan cadowga la dagaalantay ahayd, oo maanta qof garawaayahoo la aqoon waayo haddii magaalada soo gasho waa soo sheegi jireen. Cadowgana isheeg hadda si toos asoo lugeynaya mau soo gelin, nimaan iyo soo qaadaa meesha jooga iigu keenay oo xiriirkaas la lahaa, asigana wuu ii xiran yahay oo hadda waa soo qabtay oo nimanka corruptionka ula lahaa iyo hadaladii uu ku hadleen iyo waxaasoo dhanba waan soo helay. Gaari ana lagu keena maahan hadda nin magaalada iyo soo dhex maray bulshadii ay iyo aragtay ay qarisa maaha, laakiin dhagartu cadowga si walbay kugu soo gelayaan. Marka nin la shaqay jiray, weligood la shaqay jiray oo dad badan hore u dilay, laakiin xoogaa lagu qadiri jiray. Marka nin xoogaa reer Islaam ahaan lagu qadiri jiray oo dadkana dili jiray, oo kan hadda ii sheegeen booca iyo dhulkan joogo loo soo xil saaray oo dadka masaakiinta hore u laayay, Yuusuf Calowgaas. Marka nin la mid ahaa oo qarsoonaaya jiray, ninkaasaa ii soo qaaday oo keenay. Xiriirkii saaka ay isla bilaabeen yaa dad ka dhexaysay markii oo isbitaalkii dadkii dhaawac ahaa iyo wixii baalkii la iskugu geeyana, haddana asagoo meeshii goobtii joogo dadkii tirinayo meeqa qofood oo waxa dhintay iyo haddana hawshii ku dhex jiro aan soo qabanay.
Waay, waxaad ii sheegtay guddoomiye ninkan aad hadda ku tuhunsan tihiin inuu waxhagayey goobta uu qaraxu ka dhacay ee adigu aad joogtay inuu kula fadhiyey.
10 jeer uu ii yimid, waa iga tegaaye, waa ii imaanaye, waa iga tegaaye, wax yar ila fadhinaye, teleefon ula istaagaye. Markaan hadda qaraxa dhacayo wuxuu uga maqnaa 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo uga maqnaa. Marka ma sii sharaysan wax adigu 4 daqiiqo 5 daqiiqo camal asoo imoog na ninkaan ordaayana soo galay. Marka nin adigu kula fadhiyo 5 jeer teleefon la istaag na kuu imaanaya, baxaya, soo noqonaya, lambaradii marka ilaa xiriirka la samaynayana adigu waa baabaarnay. Ragga hadda Shabaab ayna ahaayeen raggaas uu la hadlaayay. Markii qaraxa dhacay ka bacdina haddana uun haddana xiriirkii haddana waa uun sii jiriyey, haddana taleefonka gacanta anaa ku hayo.
Waay, kolley maxkamad baad u gudbin doontaa.
Yaa mar hadduu gacanta soo galay oo maxbuus uu yahay maxkamadaan u gudbina, laakiin aad waxaa u fiicnaa lahayd intuuna gacantayna soo gelin. Waxaana intaanu xaqiiqa haddaan hay lahaa maanta ragga la duugaayo lala duugi lahaayo. Cadowna aniga weligay xabsi ma geyn, maanta inaan xabsi u dirana waxaa keenaya waxaa waaye gacanta uu soo gala wa.
Bal nooga sheekee seebuu qaraxu u dhacay goobta aad fadhiseen iyo qofka isqarxiyey sida uu ku yimid iyo sida uu qaraxu u dhacay, bal sawir guud naga sii.
Niyow, qaraxa wuxuu ka dhacay meeshii aan fadhiyey, kursigii aan ka fadhiyey. Ninka nin haba ima aqaanin, laakiin nin la tilmaamayo uu ahaa. Kursigii marka aan ku fadhiyey yaan ka istaagay, adiga 10 tilaabo ama 5 tilaabo camal ama 10 tilaabo camal aan u jiray. Niman odayaalahaan la istaagay oon la hadlaayay. Ninkasoo usoo ordaayo kursigiisoo kor istaagay, ilaaladii qolo ka mid ahaa qoray u qaadatay, wiilaa isku dhiga. Marka qorigu xataa ula qabsayayo, asagoo wiilka qoriga ula qabsaday, asigu hilibkiisii qorigii asigaba waa baaba'een oo waa jajabeen. Ma fahanta? Kalsoonina oo saas usii buurana ma qabaano oo ninkaa naftigiisa qarxaya waa qaylinayay, soo qaylinayo uu qarxiyay oo hadda cabsiyaaba haysee. Marka taargetkii ay lahaayeen mayse helin.
Waxaa la sheegayaa in aad inkastooba adiga aad hadda ila hadlaysid dhaawac uu kaa soo gaaray qaraxa. Intee buu la egyahay dhaawaca ku soo gaaray?
Dhaawacayga waa dhaawac iska yar oo ka hadda aan kula hadlaayo. Markiiba anoo dhiiggayga uu socdo goob caafimaadba ma tegin. Goob caafimaad meeshii aan joogayaa liigu keenay, waxaa yarkaa faasidaa liiga saaray. Wax hadda alxamdulilaahi waay, waxaan hadda caafimaad aan u tegin waaye. Bertiyaa ku jirta, wax kale maaha. Awalna birarkaan hore iigu jiri jireenoo qaraxyada ani qaraxa hore aan u aqiino, dhowr jeeran qarax ka badbaaday. Ajastina maamul ay leedahayo.
Waaya, Muddooyinkii lasoo dhaafay dagaal baad kula jirtay Al-Shabaab oo dhul fara badan baad adiga iyo ciidamadaadu ka xorayseen oo aad ka saarteen. Hadda maalmihii ugu dambeeyey waxoogaa waxaa yimid habacsanaan oo Dardartii aad ku socoteen markii hore waad hakiseen. Hadda maxaa qorshe ah? Hadda maxaa kuu qorshaysan?
Qofku cadowga haddii webiga dhinacan ka joogo, dhinaca kale uu ka istaagsan yahay cadowga, biyuu kuu soo caba, badar uu kuusoo cuno, waana ku soo gala mogta. Marka maanta laga bilaabo phase two-na waa bilowday, phase two-ga bilowday dhinacaynaan ka bilaabayna hadduu Ilaa yidhaaho. Marka ayagaana hor kici doono, waana ana xoog waxaan hayno isku gey doona hadduu Ilaa yidhaaho. Dhaqsina Buurweyn iyo Shaw iyo Fiidowna waa nagu arki doontaan hadduu Ilaa yidhaah. Ragga maanta shahiidana ayaga iska caba baalkii cabaadi jiray oo dhihi jiray Ilaaha nooga argoy, annaga Ilaahayna waa nooga argoyna, gacantaynana waa uga argoosayna hadduu Ilaah yidhaaho. Mar dhowna jawaab waa arkaya hadduu Ilaah yidhaaho.